Soomaalidii waxaa ka socdaa ya, waxaan u malaynayaa aniga lafteedu waan af dheerahaye in maalin dhow nigiska layga bixin doono. Dadkii waxay leeyihiin waxyaalaha marka iminka socdo dee aad aragto waaba isku faan social media, pepper spray iyo police alarm iyo keyga aniga gaadhigayga. Oh, this is my key, garanaysa car keyga gaadhiga waa kana furihiisa, soo ma aragtid? This is the police alarm, ma fahmaysaa? Gabdhaha UK jooga waxaan leeyahay soo qaata police alarmka, waxaadna kaloo soo qaadataan pepper spray, bahasha indhaha lagaga buufiyo. Dee ila waad aragtaan aniga sidaa laynaga bixinaya. Halkii inantii yarayda reer meyga aydan weliga idinka sheekayn jiray bayba sheekadii maraysaa. Awal waxaa la odhan jiray dee inamadii baa ku weerara meesha yaradanu ka kaaji jirnay, weerar ku ah baanu odhan jirnay, moogta aadan iyo ha xanaaqaane. Laakiin iminka hablihii baaba weerar ku ah. Yaa sabin waa bin waa halkii ayeyday inan yaroo reer baadiyaha baa laga sheegay intaa la guuriyey ayuunbay ninkii kasoo cararto. Dee mabay moodaynba in dee shaaha yar la kala wada cabo. Markaasi waxay islahayd dee adhigoodiisay u raaci jirta unbaad ninkana adhiga ugu raaci doontaayo, hooyo shaahaad u karin jirtay iyo bariiskaad samayn jirtay iyo dee intaan baa lagu diri laabay islahayd, moogtahay raxmaay. Dabadeedna markii gurigii la geeyo unbaa dee la yidhi dee kasoo rid. Waata dee carartay. Markay laba habeen dee dagaalamaysay hooyadeed u tagtay. Naa maxaa kugu dhacay? Dee hooya waxay tiri ninkiisoo iguma idun darin. Haa, caanahaan waxeeyaa, adhigaan raacaa, geelaan waxeeyaa, waan lisaa xoolaha, salli qurux badan sidii de ay gurigooda ka samayn jirta o dhan bay sharaxday. Ninkii wax kastaan sameeyay tiri, bartiyeeridan ka kaaji jiray magaran hooyo haa ayaa Rabi fah ku siiyey. Taana waa kasoo tegey. Inanta washu halkan in laysu qabo may moodayn. Haatan ama ha yaraada ama ha weynaadee, bartiyeeradeedu markuu ka kaaji jireen mid kamara darbi ugula laman iyo mid saacad usoo gataa, Samsung watch ama iPhone watch usoo gata oo isiraada telefoonka marka lagugu qabto saacadda lama arkaya, iyo naaga guruubaho nigiska kaa bixinaya, iyo sheekadu wayba xun tahayba. Wada so, behind society baan nahay wallahi. Ya Soomaali weyn, wallaahi bilaahi waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ammaansado. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay gabdhow, weliba gabdhow, ya waa laysu soo galay Shamsa, waa laysu kadu way xun tahay maanta. Qodobo qubanaan idin wada qubane qubane. Horta waan idin wada salaamaya, kaftan baan idinla galay because waan idiin xiisay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin oo dhan, wiil iyo gabadh, ayeeyo, eedo, habaryar, dhammaantiin oo dhan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan. Ilaahay inteena buka ha caafiyo. Waddankeeniina xanuun xumada baa ka dilaacay, weliba waqooyi, oo runtii aad dad badanina ku dhinteen, dad badanna aada u waxyeeleeyey. Weli lama oga dee, dadku ma haystaan public health, ma haystaan. So maadaamaan lahayn, waxa weeyaan caseska ugu horeeya adduunyadu detect ku samaysaa oo waxa meesha ka jira la sheegaa. Laakiin sidoo kale xabiib qaali, soo dhawow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Colaad waa jirtaa, abaarta Ilaahay waynaga jebiyey. Colaad waa jirtaa, cudur waa jiraa, gaajo waa jirtaa, sixir barar waa jiraa. Ilahay waxaan ka baryaynaa intaaba adduunkaynu la qabna. Dee markii horena caga kumaynaan taagnayn haddaan nahay Soomaaliye. Ilaahay dhibka haynaga saaro oo waxaynu inagu gacmaheena iyo cagaheena aynu ku shaqaysanay Allah haynaga saaro. Inta bugtana Allaha caafiyo, dal iyo dibad meel kastay joogaan. Inta dhimatay ee qabriyada magaalooyinka aamusan degan ee aan qolana qolan, waxaan maqli jiray laba nin oo gogol ku wada fadhiyo gacanqaad isla gaadhin. Labadaa qof ee gogosha ku wada fadhiyaan gacanqaadka isla gaadhin, mid walba camalkiisii dee uu godkaa kula jiro. Inteenii dhimatay, waalidiinteenii iyo Soomaaliya oo dhan iyo ummadda Islaamka o dhanna Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Innagana qalbiyadeenna Allaha sugo, quluubteenna Allaha sugo, kuwo isu naxariista Allah inaga dhigo. Allah inaga dambi maarata, haynoo dambi dhaafo, ha isugu keen dambi dhaafo, hayna kala cafiyo, hayna wada cafiyo. Clipkan hadda mar horaan soo galay, dee ilowdaba ila anigu mar soo bax baan ahayo. Bahasha haddaan social media ka shaqaysan lahaa, xoogaa yar iiga soo dhici lahaa, mar horaan soo ordi lahaaye, ila xamaalataan ahaye. Maalintii dhaweyto waan ii clip idiin soo geliyey in gabdho Soomaaliyeed yacnigii muxuu ay dhibaata dhacday oo reero Soomaaliyeed dhib ku dhacday oo laga duubay oo reerihii iyagoo isqaba isduubee qaar duub jireen. Arrintaas ma raba inaan dib ugu noqdo, laakiin waxaan idiin sheegay gabadh hablo wixii la odhan jiray, maxaa la dhihi jiray, slavery, modern slavery lagu haysto Oo intaa sawira laga qaaday, naaga iyo niman loo shirkoobay. Horta arrintaas guuldhaha gabadha walaasheena geesiyadda ah halkan igama muuqata hadda, laakiin wayna daawanaysaa, wayna daawan doontaa, waayo she's my friend, hadda waa my friend. So arrintaa gacan bira baa lagu qabtay. Horta booliiska gacanta ku haya. Liqliqaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Anigu waxaan ka yaabay arrintaa, haddaad xusuusataan, aan maskaxdiina dibi celiyo intiinii daawatay. Waxaa jiray dumar saaxiibo ahaa oo London deganaa oo reer Liilalow ahaa, live music iyo aroosyad iyo saaxiibo ku ahaa, hablo Soomaaliyeed, dumar waaweyn oo hooyooyina. Kabacdi laysdilay, laba goonni u baxday, labadii goonni u baxday la colaadiyey. Dabeedna gabdho single mother bay iska ahaayeene loo diray nimankaa iska xoqanaya dee bilaa camalka ahe meelaha taagan, ceebka waxba kama naxooyin baan ugu bixiyay kuwaase. Kuwaa waxba kama naxooyinkaa loo diray, ma garanaysaa, laysbartay, guur iyo adduun laysla qaadaada dhigay. Kabacdi filimo xunxun laga duubay. Nimankaasna ay direen gabdhahay saaxiibka iyagu la ahaayeen oo ay dagaalku dhex maray baa diray. Kabacdi gabdhihii markii dantii lalahaa laga gaadhay, loo forward gareeyey gabdhihii arrinta ku tabcayay, lacagta ku bixinayay baa loo diray. Gabdhihii is ogaadeen ay muxuu ahay gabadh gabdhaha kamid ay Yurub deganayd inay ka baxday wadanka iyadu markay arrintii dhiiqadii is aragtay, dhiiqadii Xasan Sheekh qooshi jiray iyadoo lugaha kula jirta markay is aragtay, iyadu way guurtay, telefoonadeediina way bedelatay. Gabadh halkan joogto dee alla kubad Ingiriiska ilaadaa waa degantahay, meesha wax kaaga dhaceen, iyada waa loo shirkoobay. Heer waxaa la gaadhay laga dhigto carruurta iyada sii qaad, ilmaha iyaga soo qaad, cashaa la aadaya, adigaa bixinaya, inta yaray kasoo qaadata keerkaba kaadhka mari. Arrintaa marka gabadh geesiyada oo geesiyada oo geesiyada, horta sideedaba ummadda markay wax dhacaan oo ay wax dhacaan, qofkii wixii way ku dhaceen already, wuu ku dhex jiraa, laakiin waxaa la rabaa in looga digo dadka kale. Qof baad badbaadinaysaa markaad wax xun ka digto. Inan geesiyadaba arrintaa ila wadaagtay, halkanaan gabadha fariin uga diray, way daawatay, way iskeentay gabadhii. Arrintaasi waxa weeye de waxay leedahay markhaatiyaal, bangigiibaa markhaatiya, caruurta inay qaado wixii oo dhan, videoyo, wax kasta adu gabadhii evidencekeedii. Arrintii booliiska gacanta ku qabtay. Abowhelow waa lasoo qabtay, abowheelayaal waa lasoo qabqabtay. Wadankan qofku in muddo kooban oo saacada ah wax ka badan kuma jiri karo jeelka, waa la xidhaa. Xilligeeda marka la gaadhana appeal baa lagu sii daayaa, maxkamad baa u socota. Hadda marka sheekadii halkaasay maraysaa. Gabadhiina evidencekeedii iyo magaranaysa cadeymaheedii iyo bangiyadii iyo wixii oo dhan ayay iyo markhaatiyaal ayay keensatay. Ma doonayna sharciga inaan ka hor dhacno, laakiin walaashan waxay ballan qaaday inay A to Z dadka Soomaaliyeed A to Z uga sheekayn doonto oo ay hor iman doonto, ma garanaysaa, iyadoo ama iyadoo social media ay leedahay ha kasoo gasho ama aniga ha isoo marto, iyada u taalla. Aniga ma aha waxaan daawasho ku raadinayo oon leeyahay aniga haynaya, laakiin muhiimadaydu waxa weeye gabadh Soomaaliyeed oo 9 bilood ku dhalatay inaan dulli kale oo ka hooseeya oo shaqo tegi karin oo iyadu kala haysa inaan qof kale gumaysa. That's my point. Goalkaygii waan gaadhay, maanta waa xor, ma fahmaysaa? Arrinta labaad waxa weeyaan oon maalintii idinka dhawaajiyey oo hadda aan ku qoray ciwaanka, reer Soomaaliyeed oo halkan deganaa, nin Soomaaliyeed oo halkan ka tegay, aabba reer ballaadhan leh oo halkan ka tegey oo tegey magaalooyin magaalada Soomaaliyeed ka mida oo soo guursaday, oo markuu soo guursaday aynan caruurtii iyo hooyadan bay ku xidhan tahay, maogta hooyadii ka xumaanin oo reerkii iska degay nabadgelyo, maasha Allah. Dabeedna markii reerkii in yar reerkii xaggaas la dhisay uu dhisnaa, waxaan maqli jiray minyaro uu galay masayr miweyntii ay sasabi masalo weeye aanan maqale iimaanku uu ka qaaday. Dumarku sidoodaba markay guursanayaan, weliba ragga qurbaha ka tageen naagahale, markay dumarka xaggaasi guursanayaan dhowr nooc weeye oo dee wari naguma seegana. Gabadhdee guurdoonahoo doonaysa inay dhaqanto oo degto oo meesha lagu dhaqayaba diyaar u ah oo iyadu guur guursatay oo sharaf ku guursatay, ila ninka Ilaahay baa u baneeye, iyo naag dhoof doonaysa oo reer kale kusoo duushay. Haddaad aragto naag dhoof doonayso, ninka dhoof ka doonaysa, waa naag reerkan kale kusoo duushay, sida ay reerkan u burburin lahayd uun falowgeed qabata, dee iimaan la-aan lahayn. Gabadha markaa waxay samaysay inay reerkii markay dhismeen ay sidii iyadii aragtayba inaan cidiba ka didayno, odaygii iska sii socdo oo iska soo socdo oo dee ciddu nabadu degan tahay, reerkan caruurtiisii koreen, maasha Allah, aabahood tigidhka ka bixiyaan markuu baxaya, cadarada tagaya, maasha Allah, hooyadu hooyo wanaagsan, waxaan anigu dee dhalay waa dhaqay, reerkiisa ha haysto, si sharafle loo dhaqan yahay.
Abayheelay iimaanka laga qaad. Waxay tidhi, "Niyow, anigu waxaan rabaa inaad i dhoofiso." Wuxuu dhi, "Anigu kuma dhoofin karo, waayo reerkaygan anigu u deganahay meesha oo isagaan ku deganahay. Waddankaana lagama yaqaano laba naagood. Soo anigu si aan kugu geeyo dee ma garanayo. Midda labaad, markaan ku guursanayay dee naag dhoofaysa maadan ahayn. Anigu waan ku guursaday, halkan aad ii deganaanaysaa, waan ku biilaa, hanti baan leeyahay, dhulkaygiiba guryahaygiibaad ku jirtaa. What's wrong with you? Dee agreementkeenu mu ahayn aniga inaad naaga igu dhoofisa tahay. Haddaad iminkana dhoofaysana, aniga waxa weeyaan labadeenu kuma wada dhaqano." Reerkii waa la dhex galo, gabadhii reerkoodii baa la dhex galo. Waxaa la yidhi, "Naa shaydaanka iska naaro, gurigaagii reerkaaga deganow." Naagtani waxay istiri, hadday iyada caqligeeda markaa wase istiri, haddii reerkan aad naagtan iyo ninkan balaayo ka dhex rido oo naagtan iyo ninka ay erido, ninkuu ku dhoofin karaa. Maskaxdeeda taasaa gashay. Maxaad ku kala eryi kartaa? Ila gabadhani waa tan oo iyadu guurkiiba kabay didin oo iimaanka Ilaahay siiyey. Waxaad ku kala eryi kartaa reerka inaad sixirto oo naagtan iyo caruurteeda iyo reerkan iyo waxaan oo dhan aad dam ka siiso. Dabeedna markaad adigu dam ka siiso, aad waxa meesha yaalana adigu dam isku siiso. Intaa un bay turjumati. Odayaasha soo guursanaya ha is ilaaliyaan. Gabadhii inti arrintii bay samaysay, reerkii waa wada xanuunsadeen. Shandad shiidada iyo shandad muxuu ahaayey, shiid dambena ayaan laynoo keenin, iska ilaaliya shiidkana. Shiid dangala soo dhiibtayn iyo iska ilaaliya. Bal dangalooyinku de isku mid maaha ee kuwaa dee waalan. Shiidad iyo gabdhihii shiidad, wiilashii macawiso baa lasoo dhiibay. Gurigii baa la keenay cadayo. Waxaan ku leeyahay reerkii Orama waxay usoo dhiibtay alaab. Caruurtii iyo reerkii iyo dadkii, waxaan ku leeyahay, de sida iyada ugu tala gashay ma dhicin oo dad diin leh oo kaale arag ay ahaayeen, laakiin reerkii weerar waa lasoo weeraray, waana dhibaatoodeen. Caruurtii laba muxuu ahaayey inay isdilaan oo muxuu isdilaan bay damceen. Reerkii balaayo, odagiiyo islaantii huuh, islaantii iga bax, caruurta belakaaga ma horreyn. Reerkii oo dhan gebagebo, balaayo oo dhan, booliis. Caruurtii waddankana waa taqaanin, wadamada Yurub qofka haddaad istiraado qur-aan saar, dee wuu qaylinayaa. Dariskuna markay qaylada maqlaan booliiskay wacayaan, waxay odhanayaan waxbaa ka jira gurigan, calaaduul albaabkaa lagugu soo jebinayaa. Reerkii waxaan ku leeyahay dhinac walba way kaga furfuratay. Reerkii iyo gabadhii iyo caruurtii iyo odaygii iyo wow meela degay. Reerkii way dhoofeen, Soomaaliyaa la tegey. Islaantii carruurtii bay qur-aan saartay. Naagtan unbaa qaylinaysa, sixir baanu nahay, Orama, nin Orama abaa sameeyey, ninka geydhka guriga jooga, ninka geydhka guriga geydhkiisa, guri weyn oo loolaha reerku lahaayeen oo dee habaarqabtadan la dejiyey, ninkii waardiyaha ka abaaba waxa sameeyey. Ninka geydhka gurigiisa guriga taagan ayaa soo sameeyey. Waa kan gabadh waxaa la yidhi waxani waa sixir, waa jiin, lama aamino. Maadaama la aaminin, caruurta hala qur-aan saaro, reerka hala qur-aan saaro. Odaygan wuxuu yihi waxaasi waxba maaha, inaga daayo oo waa kaas. Reerkii adigu waa socotay, sheekadii waa socotay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markuu badbaadinayo oo uu qofku daacad yahay, Ilaahay shimbir buu kuusoo dirayaa. Habaarqabtada waxaa soo samaysay hooyadeed waa ahlu khayr, salaatuleyl tukata oo cibaado badan oo wanaagsan, oo macnihii markay reerku tageen magaalada ay tageen ee carruurta la qur-aan saaray ayay xanta maqashay. Markay xanta maqashayna reerkii bay u tagto, waxay tiri, "Ilaahay waxaan ka baryayaa, anigu waxaa garan maayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii carruurtaa iyo reerkaa dibindaabiyeeyey ee haddii ay muxuu ay jiraan, anaga waxba nagama imana. Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayna inuu Ilaahay soo birbiriyo." Waxaan ku yidhi sidii bay kaga soo tagtay, isla reerkii bay u tagtay. Dee waa qof weyn oo yacnigii diin ah oo habeenkii dambe islaantii salaatuleylkeeda markay u kacdaba waxaa lagu yidhahdaa, "Kac, kac eedo, reerka badbaadi, gabadhaadan baa sixirka samaysay, reerka badbaadi." Bil go-an ayay salaatuleylka markay tukataba lagu yidhahdaa, "Kac, kac hawrdada, Ilaahaaga ka baq, reerka badbaadi, gabadhaadaa sixirka samaysay." Intaa looma dhaafiyo. Maalinkii dambe gabadheeda u yaadha, waxay tiri, "Dhegayso, gurigaagana waan ka tegayaa, habaarna akhriya adduunba lugahan kaaga xidhaya haddaad caa maanta wax iga qariso." "Hooya, maxaa dhacay? Waxaad samaysay eed reerkaa u samaysay ii sheeg, waan ogahaya, ii sheeg." Waxay tiri, "Hooyo, dee ninka anigu marka hore dhoof baan u guursaday. Dhoof haddaan u guursadayna, dee dhoofkii wuxuu igu yidhi kuma dhoofinayo. Dee ana naagtiisa iyo ninkiisa, naagta iyo ninka naagtiisa iyo isagan kala fogeeyey carruurtiisa. Dee dabeedna waxaan doonayaa inay isdilaan oo lay dhoofiyo. Ee maxaad rabtaa adigu?" Saanti waxay tihi, "Maalkaaga iyo naftaada iyo gurigaaguba waa iga xaaraane, nabadgeliyo. Waad sixirtay reerkaas oo maaha?" "Haa, waan sixiray."
Ninkaasaa ii qabtay weliba sixirka. Islaantii hooyadeed, qofku markuu iimaan leeyahay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Walaalkaa labada goorba hadduu gar daran yahayna u hiili, hadduu gar leeyahayna u hiili. Soomay ahayn? Gabadheedii intay kasoo baxday bay u yeedhay, oy reerkii gabadhii lahayd ee ba'sanayd iyo ninkiiba intay isugu yeedhay tiri: "Soo ima jeedaan? Haanigu Islaam baan ahay." Oo nin wadaadahoo reerkeeda ana soo kaxaysatay. "Gabadhayda ayaa idin sixirtay, gabadhayda ayaa reerka sixir u qabatay, ninka guriga jooga ee waardiyaha ka ah ayayna idinkaga qabatay. Aniguna beri beri tulla qabrigaygii baan usii socdaa, maryahaygii iyo kafantaydii jandadayday iigu jirtaa. Allaahuma ballaqto. Isdaweeya gabadh niyow, gabadhaydana iska fur. Daadan sixir iyo rogmasho doonayn, fur, nabadgeliyo." Awal horeba dee waa la qaylinayay, oo ilmihii marka lagu qayliyo ama ay qayliyaan waa laga qaylinaya, way diideen soo maha inay sheegaan. Abayheley waxay noqotay inay xabad xabad u sheegtay, xabad xabad. Macawisahan kusoo qabtay, waxaan kusoo qabtay oo shir la keenay, oy tiri: "Iimaankaa dee iga tegayo, waa ikaasoo dhoof baan raadinayo, maxaad ku qabatay?" "Dharkaasaan ku qabtay." Wixii ay lahaayeen jinku baan ku qabtay. Caruurtiioo maanta dhibaatootay, caruurtii waxbarashadii ka tagtay, kuwii shaqaynayoo shaqadii ka fadhiistay, hooyadii iyo aabihii oo isdilay, caruurtii oo laba isdili gaadhay oo suicide attempt, muxuu ahay, overdose laba goor isku sameeyey, reerkiioo gebigooduba waxaan ku leeyahay balanbalayoo hoogay. Waxaan ku yidhi 2 sannadood bay reerkaasi walahaadayeen. Anigu ma jecli dad baa marka qof wax dhaco ama wax sameeyo nationka jecel inay kala kaxeeyaan oo yidhaahdaan ragga guursanayo oo dhan, tusaale naagaha la guursanayo oo dhan baa xun. No, ma jecli anigu nationka. Waxaan sababtan oo kale kuugu soo dhigaa waxa weeye, adigaaga idhegaysan doona inaanay yacnigii waxani ay noqdaan wax qofka bini aadamkii uu ka inuusan ahayn wax uu sameeyo, ummadda laga wacyigeliyo, inaanay adiga laftaada hadday kugu dhacdo aadan meel xun dardarin, aad diinta Ilaahay isku daweyso oo aadan, magaranaysaa, aad Ilaahay aamintid ood Ilahay diintaada isku daweysid. Oo yacnigi ee ma aha inaan leeyahay nimanka guursanayo oo dhan sixir bay soo xambaarayaan ama naagaho gabdhaha la guursanayo oo dhan waxbay samaynayaan. Ma aha. Gabdho badan oo halkan degan oo qurbaha degan oo xun baa jiro, gabdho badan oo wadankii joogaa wanaagsan yihiin. Ma aha nationku wax walba isugu jiraan, laakiin arrimahaasi waa arrimo aan ahayn mid aan ahayn laba ee badan oo dhaca, oo weliba aad iyo aad ugu badan. Yacnigii dadkii inay yidhaahdaan qofkii waxaa un kaliya risiqaagu ku jiraa ama aad dhaqmaysaa ama aad qofkan wax ka helaysaa markii qofkan isdiidaan. Waayo berigii hore dumarka waa laysla guursan jiray, way jireen waxaan oo sixir iyo waa laysu waxaysan jiray oo faalise iyo qurun waa la jiri jiray, laakiin ma ahayn gabadha dumarka kumay calaqnaan jirin waan dhoofayaa iyo ninkan kala tuur iyo naagtan rog iyo waxaasi. Dee maynaan dhoofi jirinba, waddankeeni baynu iska joognay, ilaa xadkana lamaba socon jirinba. Laakiin hadda mindidii iyo daabkeediiba waxay noqotay ninkan ha la guursado. Haddii la guursado oo tidhaahdo abshir haddaad guursatay, dee labada yadaba na wada dhaqo oo dulmiga iska ilaali haddaad tidhaahid, meel lagaa soo docodoceeyaadanba waayeynba. Hadday xitaa iyadoo ayna munaafaqad ahayn markaasoo kale oo qaar waxaa la sheegayay reerahoodu yidhaahdeen: "Maxaad ka sugaysaa? Ma biil sugaad lagu guursaday? Annagu ma waxaa ninka u guursatay inaad biil sugto? Sidaad biil u sugtaa?" Guur waxaan ogahay anigu reero oon aqaanaa, aniga reeraha reerka yaga ah, dumar iyagoo labadii markay marinayeen ama ilmihii labaad yidhi: "Anigu ilma dambe kuma dhalayo, waad i dhoofinaysaa, maxaad mar walba iigu soo dhoofaysaa?" Oo sida lagu furay. Marka ragguna maanta gabdho markay guursanayaan, dee horta raggu maanta yacnigii maanta markaad eegto waynu kala baxnay. Qurbaha markaad eegto arrinta dumarka iyo ragga waa la kala baxay, wadankii iyo halkanba waa lagu kala baxay. Iminka markaad eegto barnaamijka uu ninka la yidhaahdo, khayr Allaha siiya, Cabdicasiis Really, qofkii daawadaa wuu daawadaa, ee dadka baafinta Soomaaliyeed, imisaad aragteen aabe ilmihiisii intuu dhalay ka tegoon dibba ugu soo noqon? Nin dhanoo kule aabbahay isagoo aabihii jooga oo dhaqan oo uu og yahay inuu ilmo dhalay oo uu meher iyo xalaal ku dhalay uuna dib ugu soo noqonin, siduu ku tegey. Hooyada ilmaha raadinaysaa waa hooyo laga qaaday. Haddaad u fiirsateen, hooyadaa waa laga qaaday oo intaa la guursadaa iyada laga qaaday ama si uu kaga baxay faraheeda. Laakiin markaad eegto boqolkiiba 99.9% aabayaal baa la baafinayaa aan meel jirin, meelahan feedha waaweyn oo carruurtoodiina silic iyo ciil iyo garab la-aan ku korayaan. Innagana maxaynu ku baanay? Ilan qof walba weaknesskiisaa la ogyahe.
Inagu dee cilmina laynama beri jirin haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed. Baasaboorkeennaa yaroo Ilaahay meel khayr qabtay ina geliyeynu ahaan jirnay Soomaaliya markaynu joognay. Taa lafteeda dulmigu inagumuuna madhnayn. Waxaan xusuustaa anigu, bal horta cilimadaan rabaa arrintaa inaan weydiiyo, qof dumara oo ninkeeda intay diido tidhaahdo "Anigu ninkani ima dhaqayo oo ma doonayo," ninkuna uu leeyahay "Ma furayo," yana ay maxkamadda geyso oo la yidhaahdo "Heblaaye naakirad baa la qoray." Kelmadda naakirad Soomaaliyaan ku maqli jiray, weli maan maqlin. Diinta waxay ka qabto arrintaasaan raba inaan weydiiyo. Maxaa la dhihi jiray marka naakirad gabadha? Yacnigii ninkii ma furayo, maxkamadii Islaamkay tagtayna waxay tiri "Kaama furayo." Markaa gabadha marka xagga la joogo, ay gaba waddankii joognay, inanta markuu nin guursado ama unaa xaaska la qabo, laba dumaroo is ereryadaa way jiri jireen. Laakiin waxan weyn iyo weerarkan iyo baahidan iminka jirta ee gabadha ninka dibadda guursado la doonayo reerkii iyo dadkii ninka loogu yimidba in dabada loo taago ma jiri jirin. Ma garanaysaa? Gabdhuhu mar walbaba markay waddankii joogeen dhibaato badani way jirtay oo yacni u baahan markeeda kale in laga hadlo. Ma garanaysaa? Haddii maanta yacnigii ninkaasi furo oo uu lacalla uuba jeclaado xitaa gabadha jaariyadda ahay adiga kuu shaqaysa, in adiga iyo naftaada iyo boorsadaada yarinta banaanka la dhigo, caruurtaad weligaa dhaqaysay faraha badnayd, gabadhii shaqaalahayda u joogtay lagu dhex arooso, adigana banaanka laguu saaro, dee ninka gurigiisa usoo dhaaf lagu yidhaahdo, dabeedna aad sidaa fudud ku baxdo. Ma garanaysaa? Maanta waa laga soo tegay. Dhulkaagoo dumay oo babaa'ay oo goblamay oo rogmaday oo la dhintay, dee lagama soo qaado wax wanaagsan. Markii qurbo la yimid, qurbahan dhib iyo dheefba waynu ka faa'iidnay. Laakiin iminka waxyaalaha badan ee badan ee badan ee jira waxa weeye in dhaqankeenna iyo diinteennuba ay kusii lumayaan sida dadku u dhaqmayaan. Ma aha qofkii inuu diinta ka baxay, laakiin markaad eegtid waxaynan weligeedba shaqo ku lahayn. Southall dumar baa magaalada wadanka London aan deganahay, West London, magaalo Southall eedo Hindi uun degan tahay, meel walbaa tagto gacan baa ku sawiran. Ma ninka ma laguu sixiraa? Shaqaada ma laguu sixiraa? Managerka ma laguu sixiraa? Waxbarasho ma rabtaa inaad wax walba ma laguu sixiraa lagu odhanayo, gacan ku sawiran tahay. Dumar gabdho Soomaaliyeed baa galay, taariikh baa ka dhacday oo la yidhi "Odagaygaan doonaya inaan, muxuu ahaayey, aan geeyo," ilaa iyo Hindigii iyaga sixiray in wiig walba lacagta yare usoo dhacda inay iyagu geeyaan. Lacagta yare wiig walba iyaga usoo dhacda isagiiba isku sixiray inay isaga u geeyaan. Iyadu waxay tiri ninka sixir oo hadduu naag la guursadana kasoo reeb haddii caynkan. Laakiin iyadii maxay noqotay? Inay lacagteeda yar la sii socoto. Waa taariikh dhacday bay ahayd oo London ka dhacday weeye. Dad badan baa sameeyey, maalin walba dad bay ku dhacdaa, abtinawna way sameeyaan. Laakiin qofka bini aadamka ah ee muxuu ahaayey, Canada magaalo dhan baa jirta, haddaad maanta murantaan ama wiilkaagu wiilka kale ka fiicnaado, in adiga la yidhaahdo "Wayba ismoodayba oo way shaqaysataa oo way caynkan," lagugu duuduubayo. Soomaalida qurbaha joogta iyo ta Soomaaliya joogta ma kala dhacdo. Ma odhanayo dadka dibadda jooga, gudaha jooga unbaa sameeya. Laakiin de waxaa intaa odayaasha dadka wax rusheynayana waad, wadaadada wax rusheeyana waad aragteen. Laakiin dumarka hadda waxyaalaha ay u badan yihiin waxa weeyaan, dumarow, cadow iyo nacab ba inakaa isku noqonay, cadow iyo nacab ba inagaa isku noqonay. Rogmasho iyo qiimo dhac iyo, muxuu ahaayey, cay iyo aflagaado social mediada wax kaleba umaynaan baranba. Gabadhaad caydid, mid la qaawiyo, mid xumaanteeda la duubo, mid loo tiriyo, mid intuu ninku daadiyo xumaan sameeya aad garbaha u qabataan ood mediada usoo wada gashaan. Gebigiinuba waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed, gabadh cadow aan gabadh Soomaaliyeed ahaynba male. Xaqiiqiyan marka laga hadlo, inta kugu farxaysaba, intaan gabadhi maanta ninkeedii reer ninkuu dhibaateeyo, intaan cid kaleba ka comment garan, intaan cid kaleba dhib u geysan, gabadh Soomaaliyeed baa u geysanaysaa. Laakiin mid baa ku jirtaa, mid baa jirta, wallaahi alcadiim, barigii hore heedhe intaad maanta o dhan dadka xamato oo afku intaa kula ekaado baan Ilaahay kusoo qaban jirin. Laakiin imika what goes around comes around. By the time you aad afkaaga ay ka soo baxdo, adigana waa lagugu dul fadhiyaa, ceebtaadu banaanka usoo boodaysaa. Afkaaga markaa inaad edab u yeesho, dadka aad nabadgeliso oo ficilkaaga xun iyo afkaaguba ka nabadgalaan, aad bay u wanaagsan tahay. Ma garanaysaa? Oo aad Ilaahay ka baqdo. Gabdhaha Ilaahay ka baqayaan waxaas ku jirina waxaan leeyahay nabaadiino xidha oo isduuduuba. Ma garanaysaa? Oo adigu gurigaaga iyo caruurtaada iyo naftaada, heedhe, waxa weeyaan isxijaab oo sidaad diinta Ilaahay isugu xijaabi lahayd falowgeed qabo. Ma garanaysaa? Yaanay haddayba dhibaata kugu dhacdana, Ilaahay inaad ula cararto, ula ciirsato mooyaane.
Oo aad, muxuu ahay, wadaad baan maalin dhowta muxaadaradiisa ka dhageystay, plus two plus two, saddex two, plus two plus two plus two. Ha, yacni 2 o'clock, two ragcaad, inaad 2 o'clock kacdo habeenkii, two ragcaad tukato, laba xabo ilmo aana aad Ilaahay darti u oydo. Intaa haddaad isla hesho, buu yidhi, najaax. Marka inaad plus two plus two, triple twoga, saddexdaa two aad isku darsato baa kaaga fiican. Aniga iga xitaa maanta kule walaashaabana waan ku caawinaya, bini aadan baana way iga suurta gashaa inaan anigu, muxuu ahay, afka dheer kula soo galo. Marka bini aadan haba aamininba, Ilaahay u carar. Meel aad u cararto, waxaa dadka xuni dadkii gayaysiiyeen. Dariskaaga hadday dhibi ku dhacdo, inaanu kuu iman oo kuu sheegan oo ku odhan, "Walaal, waxaana igu dhacay ee wax ma iga qaban kartaa?" Waxa weeyaan, sideedaba mar haddii inagu, waxaan u malaynayaa ragga Soomaaliyeed inta kale way fiican yihiin, waxaan u malaynayaa maskaxdooda ayaa ka yar maskaxaha ragga kale ee Islaamka ah ee afar afarta guursada. Waayo, hal reer unbuu dhiqi karaa, laba ma dhiqi karo. Hadduu mid guursado, mid unbuu dulmiyaa. Simple. Guurka lama diidana, waa wax Ilaahay baneeyey, laakiin yacnigii ma samayn karo. Mid unbuu dulmaa, mid unbuu dhaqaa, mid buu ka tagaa, mid unbuu dhaqaa, ma qaadi karo. Marka ha, waa sax, Faatima, weeyaan, waa saddexdaa tuu weeye, ma qaadi karaan. So that's why baa keenaysa ilmo yaroo meel taagan oo le aabahayba ma arkin, halkan uu ku dhashay, Xamar buu la joogaa aabihii, Kismaayo, Nairobi buu la joogaa aabihii, cidlana wuu ku karay. Muxuu ka qarinayaa? Naag buu ka qarinaya inuu yidhahdo ilmahan aan dhalay. Maalin dhowt waxaan daawanayay ninkii lalahaa wiil buu dhalay, gabadhii uu ka dhalay ayuu ku dafiray oo yidhi ilmaha kamaa dhalin. Iyaduna hoos bay u guursatay. Isagii baa sakaraaday, cimraduu tegey, wuu sakaraaday, nafti baa ka bixi weyday. Yani isagu markaa wuxuu isiri, "Waad dhimanaysaa, naftu kaama baxayso." Markaasuu yidhi, "Gabadhaa ha la doono." Oo gabadhii la doonay, oy diiday, oy meel balma la maray, oy yani wax kasta. Markii dambe way timid, isagoo sakaraada bay u timid. Markii la yidhi gabadhan iyo carruurtiisii oo taagan, "Maxaa hooyadii aabaheen iyo ninkan gabadhan iska galay? Maxaa aabaheen iyo ninkan gabadhan iska galay?" la yidhi. Wuxuu yidhi, "Gabadhan waa aayadiin, anaa qabi jiray, waa kan, waan dulmiyey, dhibaataan u geystay." Yani ninkii ku qabay markuu ku yidhahdo kuma qabo, oo ilmihii lagugu dafiro oo lagu yidhahdo kaamaan dhalin, dhaawac ahaan inta ku gaadhaysaa baahida ilmaha lagugu dayriya kaaga badan. Horta maxaaba lagu gaadhaa? Ee ilmihii uu yidhi wiilkaygiina u yeedha, wiil dhanoo hooyada sidoo dhowriya 20 jira hoos laga soo kaxeeyey, ee carruurtiisii oo taagtaagan, maxaa what you talking about? This is my son, anaa dhalay, hooyadiina weeyaan, anaa qabay, waan guursaday, markii ay uureysatana waan dafiray. Ilmihii cidlay ku dhashay, magaaladii way ka carartay, ilmaheedii bay korsatay. Wiilkii oo weyn oo laleeyahay aaba malihido, aabbahaa waa dhintay, ayaa afka looga soo geliyey. Haye, isagii wuu caafimaaday, iyadii waa la iscafiyey, wiilkii waa loo walqalay, reerkii waa maxaa waxaasoo dhan kalifay? Naaguu qabuu ka baqayaa. Aakhiradaada iyo adduunkaaga maxaa uga baqi naag? Xalaal baad ku guursatay. Sid gabadhan waaba dafiri kartaa, sid ilmahaaga iyo manidaad ahaa oo dumarkaaga kasoo go'ay sid u dafiri kartaa. Adduunka qaarad naga dad lamida oo islaamada, wadamada islaamkan ka hadlaya, anigu uma malaynaya wax inaga inala mida inay raggeena ku jiraan. Waxyaalaha hadda soo social media horta fashilaad weyn bay keentay, sida laysu baafinayo markaad aragto iyo nin walba waxa uu kusoo conclusionka kusoo noqonayo. Pointiga intaana ka bixin, markaa reeraha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee qarbaha jooga ama waddankii jooga, muxuu ahaaye walaalo, horta marka hore reeraha markay guursadaan ee isguursadaan ee aad lagu guursado ee lagu qabo, markaad ninka adiga haddaan reerkiinu kugu darin aad guursato, adigaa naftaada u qastiyey inaad guursato. Reerkaaga marka hadduu weerar ku yimaado, ma aha in lagu kiciyo deg deg. Ma maqli jirta reerkaasi dagaalka ma yaqaano oo ma dagaalamo oo raggoodu waa fulayiin, soo ma maqlin? Iyo raggaasi wallahi waa birlab, meeshay 10 nin kaga jirto dagaalka ma kacaan. Afka Soomaaliga soomaad maqlin? Bal naag baa ku guursaday, ninkii baad baahi buu ahaa, reerkiina hadday doonaan kugu dayriyeen, waad usoo jirib dhigtay, waad soo barbaarisay, waad usoo baahootay, wallicii baad ku gaajootay, wax kastaad qabatay, waad aflaxday, ilmahaagii baa koray, adigii baa koray, beer isla korteen, beer bay ahayd, waad fasheen, waad waraabiseen, waad usoo samirtay, way midho dhashay, midhihii iyo birihii oo ka baxay.
Ayaa shimbiro kusoo weerareen. Ma shimbirahaad uga carari? Waa maya. Waad usoo jabtay, waad usoo jilib dhigtay. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed daliya dibadtoona ku waaninayaa, daliya dibad meeshay joogaanba, maanta in adiga shimbiro kusoo weeraraan oo naag yaroo haddan sansanaaqsanaysaa intay kuu timaado gurigaaga iyo reerkaaga, ama sixir ha wadato ama fal ha wadatee, ay kaa areeto oo aad tidhaahdo laba annaga ka midina kula taliyaan, miyuu guursaday? Dee fur adiguna waad muxuu ahaayey, sidan baad yeeli doontaaye. Maaha saaxiib. Waxa weeyaan inaad adiguna aakahaaga iyo bastooladaadaba intaad gadato aad ku dagaalanto weeye. Barxadda waa in laysugu yimaadaa. Waa hadduu dee nin nafli ku qabo. Ma ka hadlayo anigu dee macna magac buuxis kama hadlayo. Raggu dhalashiya dhimasho waa ka siman yahay. Ma aha, kama hadlayo anigu xuunshoy Nebi Maxamed dhimaya noloshiisiba xaarkan cunayeydii kama hadlayo, caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ka hadlayaa markuu nin hayliyayahoo aad adiguba naftaada u qaaday oo weligaaba aad jeclayd uu ku qabo oo nin sharafli uu ku qabo, in shimbira ku caydhsadaan hariiriyale sida dameer farowga oo maalintay dawadu ka go'do, haddii tuulo yar ay tagto dawaday marsan jirtay laga helin, iyada oo buluuga soo noqonaysa, ay odaygaagaad adigu taqaanay intuu cuntada ka cunay iyo intuu sariirta ka riday iyo intuu lacag ku siiyey iyo intuu ka deeqtoon yahayba shimbiro yaryar kaa caydhsadaan. Naa horta annaga waxay inoo tahay dumarkeenna waaweynow, dee waa inoo sharaf dhac. Inaga ilaaliya meesha, inaga giijiyo, difaaca xidha. Waa idin sidee? Difaaca waa inaa xidhataan, ma fahanti? Saacaddii arrintu ugu macaaneyd ha guursadaan ubadkeennu, aynu goofkooda u joogno, gurigooda iyo keenu garabka ha isku hayaan, oo habeenkii aa sheekaysan lahaydeen oo ma garanaysaa berigii horta berigii ma garan, horta berigii sidaa ma garan aad odhan lahaydeen, ayuunbaa shimbiro yaryar uga yaacaysaan oo gebigoodaba 16 jira gaadhin. Markaasaa la odhanayaa sixirka ugu dar, carabiga ugu iidaan, sida riwaayadii qabiyo, ingiliishka ugu hadal, diraca wilka u xidho, kan kala yeel. Adigaagii weynaabaaba lagugu soo giiranayaaba. Waa ku sidee? Hubka u badso, talada u badso, Ilaahay jilibka u dhig, tawxiidka u badso, xasbalada u badso, basmalada u badso, waxaan ku idhi salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u badso, maaragtay, xawqalada u badso, baqra ku akhri, jilibka aaso. Hagbad baad hagbad ku aadinaysa, adigii baan muxuu ahay dahab ka gadanin, gurigaad ku dhisaysa hagbadda, boosaskaad ku gadaysa hagbadda, la-aantaa waxba muxuu ahaayey muuna sameeyeen. Waxaad weligaa soo dhaqaysay ayaa barqa lagaa dhaqaajinaya. Markaasaad adiga oo doonaya inaad retire garayso, haddeeraad care iisoo bilaabaysaa ood leedahay care baan furayaayo, gelayaayo, ka shaqaynayaayo, anigoo lugaynayo, adigoo laysankii baranoo barad iyo baydkii lagaa soo saaraya. Now what you talking about? Arrintaasi aad bay idinku badan tahay. Iga walaydaan xisaabtamin, ma fahanti? 2222 ga u garaac baan kugu idhi. Sad afartaa lambarna u dir. Labada habeennimo kac, laba ragcadood tuko, Ilaahay ku oy haddii lagu dulmiyo, laakiin harka ha uga bixin. Adiga carruurtaadu waa inaad guuto noqotaan, mid baasukaha rida, mid BBM ka rida, mid muxuu ahaayey silsilad badanaha qaata, baastoorada yarar qaar aad u dhiibto. Waxaad tirahdaa waa layna soo weerara, ka kaca hooyo. Xaggaana saddex bay u jeeso, xaggaana labay u jeeso, xaggaana afaray u jeeso. Looma kala kacayo. Maxaa keenayo caydhsigani? Waa layna caydhsanaya. Aynu abaartii isugu soo baxnay iyo maanta hadduu riishku yidhaahdo waxbaa ridayaa, aynu yaacno, guryaheeniba dad baa ku jire. Waa idin sidee? Dumarkii qurbaha maxaa caguhu idinku dheeraadeen? Maa meesha iska celiya wax oo difaaca adkaysta. Miyaad guursatay? Haa, imisa mid? Dee labana ka dhigdhe. Alla ba-ay, talow miyay ku sumaynaysaa ha yidhaahdo. Ma mid baad guursatay? War waxaan ku ii reerku wuxuu degaa markuu laba noqdo dheh, mid kalena ku dar. Horta yaa macaan qaadaya, yaa dhiikar qaadaya, yaa la odhanaya abti usoo dir, yaa ma adiga maya naabirkinta dheeraysaan ku idhi. Soo maadan garanin? Waa la doogaya, yaa la dacaroon maxabad. Waar mid kale ku dar ku dheh. Soo hagbad yar baan ku gelinayaaye, heblaaya haysee, xagga hore intaad ka qaado xabad kale ku dar. Ma fahanti? Dad baa intay laqanyoodaan baan ku idhi, laqanyoodaan oo kolestaroolku cirka ku tago oo dhiikarku ku daro oo macaanku xagga dambe kasoo weeraro, iyagoo geesale kusoo geli doona, adigoo gurigaagii lacda u jiifa. Adigana lagaa baqayo hadda oo waxaaya waxaasaan u baahan, haya xaajiyo, waxaaya waxaasaan rabaa, haya xaajiyo, xaramkaan doonaya wallahi inaan kasoo yar ducaysayna keen, halkana Dubay baan yar tagaya, haya soo bax. Naa maxaa kugu dhacay? Caqli isgeli baan kugu idhi. Shimbirahan idin soo weeraraye hadhuurdoonta ah, hadhuurdoon ee warag haddii xadhig yar lagu yidhaahdo kala yaacaya, ayaa gurigaad weligaa soo dhaqaysay kaa caydsanaya. Maxay tahay arrinkaas?
Gabdhaha marka waxaan leeyahay, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Sixirkana Qur-aankaa ka adag, soo maadan fahmin? Laakiin iyadoon sixirba ku kicin, adigii baaba geesa isu yeelaya. Maseyrka macnaa lagu daraa, maseyrka macnaa lagu daraa. Carruurtu maanta hadday waaweynaadeen oo muxuu ahaye jaamacadihiina ka baxeen, labadii ugu dambeeyana college gala jiraan, waa laga fiican yahay qofkaagii intaa marwada soo ahayd haddeer inaad faydato. Ma fahante? Naa markaynu layna qabaynu aynu carruurta dhalanaynana waynu sognay, raaxa ma jirto. Waa maraad walac tahay iyo maraad nuujinayso iyo maraad caynkan, maraad adiga dhanba ood xusuuxsan tahay. Marka waxa weeyaan aad kala degto ee aad fitamiinkaaga iyo adduunkaaga ilaashato. Ma qaratay? Cadarka fitamiin la yidhahda iyo saabuunta faa ku qubaysato, Doctor Fulkirina fitamiinka ka qaadato, aad saa usoo milmilaaqsato, unsigaaga yar aad ku tuurato, diracaaga iyo dahabkaaga isugu ka akaadaan. Hey, adigii baa lagu weerarayaa, markaasaa lagaa caqli badiyey. Ma fahantay? Isagiina waa danley ilayn. Xagga markuu tago baa la odhanaya, "Hebel baa hurdee, hash, albaabka hanagu garaacina." Geedhka wiil baaba la taaga, waxaa laleeyahay, "Gow gow gowda ka ilaali." Adigiina adoo qaylinayaa lagu imanayaa. Xisaabta isu gee, yaa dhacan? Dee adigaa dhacan, adigaa dhacan. Hagbadaadii baa lagu guursaday, gurigaad dhistaa lagu guursaday, adduunkii baa lagaa qaaday, adigii waa lagu eriyey, xaydha gurataa ku caydhsatay. Shimbirta yaryar Soomaaliya Soomaaliya tidhahdaa waa iyadiiyo saaxiibadood. Gabdhaha yaryarna waxaan leeyahay, naa idinka laftiinu 2222 intaa garaacdaan ood Ilaahay gacmaha u taagataan, Rabbi wax kastuu hayaaye. Cawdibilayso iska cedhiiblayska, nin xalaal iyo si sharafle iyo adoon reer ku soo duulin, adigu mid wanaagsan Ilaahay ka doono. Oo reerkan aad beerahooda farafaraynaysaaan, aad beerahooda usoo dhacaysaan, hadhuurka ka guranaysaan, stop. Reerkan aad dhacaysaan iyo alaabtooda u daaya, joojiya. Annagaa sidaana lagu kicin maayo, wallahi billahi inaana lagu kicinayn. Maalin walba annagu ma stress baanu ka bixi karnaa iyo gabdho oynaya? Naa waxaan ku ii waa idin sidee? Maya, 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 maya. Gabdho waa laynaga badiyey, cayaartaa waa laynaga badiyey. Waxaan idiin sheegayaa marka, halkaasaan kaga baxaya arrintaa. Maanta waa qubanihii salaasada e, may fahanteen? Arrin kaleaan idiin sheegayaa. Waxaa soo baxay baqayo reer magaala bayna barto, bil iyo lababa wayna booqanayo, balaarkeenii guga waanu baqayaa. Niman baa soo baxay, niman lamooda oo magaca ragga Soomaaliyeed kala siman, muuqana ragga Soomaaliyeed uga eg, laakiin aada u qurxa badan ayaa soo baxay. Walla waad i daawanaysaa, xiniyaha dhabarka waan ku geeyaa, laakiin maanta halkan magacaaga ka sheegi maayo, anoo ka sheegi doona qaar badanow. Gabdhow, haddaad garoob tahay iyo haddaad gabadh tahayba, guurba haddaad nahayba, ragba hadday wax iskaga kiin jiraan, wallaahi arrin baa soo baxday khatara. Waxaan idiin sheegayaa, ila markaad wax ka hadasho beloo dhan baa kusoo doonatee. Waxaa la furtay websiteyo, rag baa furtay websiteyo, website ayaa la furay. Waxaa lagu ururiyaa gabdhaha cawradooda la duubo, gabdhaha la duubaa, waa lagu ururiyaa, rag baa lagu casumaa, lacag baa laga dhaliyaa. Ma fahanteen? Waxaan idiin sheegayaa, rag waxaa soo baxay guurdoon ah, guurdoon been ayaa soo baxay. Waad daawan doontaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi inaan idin qarin, waa ballan. Waxaan idiin sheegayaa, rag baa soo baxay, hablo ayaa la leeyahay, waxaa lagu leeyahay, "Walaal, guurdoon baan ahay, nin reer hebela." Ninka waxaad ka shakidaa markuu isqariyo ee uu qabiilkiisa qariyo ee uu xoolihiisa qariyo. Dee wax walba waa lagu dhex degayaa. Waa ikan, halkan aan ka shaqeeyaa, qabiilkaygu waa kan, reerkiina ibar. Horta waxaa lagaaga hormarayaa reerkiina, walaalkaa mee, aabahaa mee, hooyadaa meeday. Dee adigu wax doonaysaa naa waxay leetahay khatarkani. Dadkana waa loogu qurux badan yahay, jiimamkaa la galaa, muruqyo weynayaal, muruqyo weynayaal. Ma fahanteen? Dawadana waa laynaga horeeya, cadcadaanka quruxda waxaad ku aamini lahayd oo dhan waa leeyihiin raggaasi. Soo maydaan fahmin? Waxaa lagu leeyahay, waxaan doonayaa marka maalmo sheekada shabaxda gurtaan, dee gabadh iyo inaan ku guursaday, reerkiinii ibar. Gabadh haddii la yidhaahdo mar reerkiina ibar, khalaas, dee passwordkii bay dhiibaysaa. Ma og tahay? Passwordka waa reerkiina. Mar haddii lagu leeyahay reerkan kaasoo doonaya, inantu reerkoodii dee way waxay odhanaysaa, waad aaminaysaa qofkii. Qofkani reerkiini buu la hadlay, aabaha buu la hadlay, gabadhaan idinka soo doonaya. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan gabdhaha saasaa loogu soo dhuumanaya. Marka gabdhaha marka loogu soo dhuunto ee waxa weeye loogu soo dhuunto ayaa la doonayaa markaa in muxuu ahaayey Ama wax loo dooro oo dee maanta la inankii inanta soo doona, inankiina soo doona imanaye, gabadhii ama wax loogu daro, ama gabadhiiba la yidhaahdo dee horta meherkii baynu sugaynaa, inta meherka la sugayo ayaan doonayaa inaynu dee lacagta intaan anigu de waxaan nin magaca loo caanaho dee doonaya inaan meherkiisu meel qaaliya ka dhacee, inagu aan isa sii mehersano oo meher si aynu isu aragno, inagoo xalaala isu raacno. Wadaad wadaadna waa la cayaaraa yaa kaartadaana ku dara, si dee maaragtay aynu isu raacno, noo adeegan karno, aan ismehersano. Haye, waynu ismehersanaynaa. Waxa weeye de marka la ismehersado ma sheekaa hadhan? Waa maya, waaba dee layska wada murtaaxay. Waxa intaasoo dhan ninkaasi u marayo, Ilaahayna wuu ilaaway inuu arkayo. Dee waa daaline, cajalad baa la duubanayaa. Naa waxaa laydiin soo gatay saacado iPhone ayaa laguu soo gatay. Haddaad telefoonka ka shakidid, iPhone baa laguu soo xidhanaya. Gabdhaha dhammaantood ma wada yaqaanaan. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. iPhone baa lagu, saacadaa laguu xidhay, Samsung watch baa laguu xidhay. They all recording gacanta. Waxa ugu badan ee gabadha looga duubayo, iyada isaga wejigiisa loo arkayn oo iyada uun loo arki karana, waxa ugu badan gacanta waxa ku xidhan oo waayo de isagu gacan uu is ilaalinaya qofkan inuusan arkin. Ma fahmaysaa? Raggaas waxa weeyaan waa group Yurub iyo Soomaaliya iyo America iyo North America ma jooga wey, waa casaabad isku xidhan weeye. So far saddex gabdhood oo mid weliba doonayso inay dadka hor timaado, laakiin waxoo dhan laysku wada ururinayo oo kala duwan, arrimahoodu kala duwan yihiin, laakiin isku similar ah, ila mar walba cudur baa soo baxa, ma garanaysaan, ayaa jira. Nimanka qaarkood, wallaahi alcadiim, inaydan noloshiina u qaadanayn, uma qaadanaysaan inay dadkani waxaa samayn karaan. Waayo annagu waxaan nahay nationka ceeb, aamu ceeb, aamu ceeb. Gabadh waliba marka balaaya qaniinto meesha laga, hataa haddaad laba qof wada socotaan ood qofka kaa horeeya bahal qaniino, yidhahdo hebelo waxbay qaniinay, meesha ka joog, adigii meeshii ma maraysid. Hadduuse ku aamuso, dee meesha baad soo maraysaa. Wixii ku qaniin isaga qaniinay, adna waa ku qaniinaya haddaan Alla kaa qaban. Hadday dhacaan dadka inaad uga digto, adigoon daawasho ku raadinayn, adigoon view ku raadinayn, adigoon lacag ku raadinayn, inaad dadka u digto. Haddaad xitaa magacaaga sheegayn, haddaadan xitaa muuqaaga keenayn, inaad tidhaahdo waxaasaa dhacay. Waayo nation xun baynu nahay. Waxay gabdhuhu idiin horkeeni laayihiin wax ee waxa wax ku dhacaan idiin horkeeni laayihiin waxa weeye dadkiibaa dad xun ah, dadkii baan ka daba hadhayn. Gabadhii baa iyada maxay qabanaysa, iyada maxaa halkaa taagay, iyada maxaa halkaa, oo gabadha maxaa loo abuura? Ma lesbian baanu noqonaayo naagaha naagaha utagaanu noqonaa haddii raggaa loo tegi waayo? Gabadhu hadday nin la sheekaysan weydo, ma naag bay la sheekaysan lahayd? Haddii nin guursan waayo, ma naag baa guursan lahayd? Soo ma idin fahmin? Ma aha macnaha gabadhu yay guursan lahayd, yay aadi lahayd, ma qoomalood bay noqon lahayd gabadhu? Ninku ma nin buu aadi lahaa, gabadhuna ma naag bay aadi lahayd? Waa maya. Qofka gabadhan guursanaya, diinta Ilaahay ugu soo gabanaya, reerkoodii la hadlaya, khaladka ay samayn kartaa maxay tahay? Ma jiro khalad ay samayso. Laakiin balaayadan lasoo aluumbeeyey ee haddana la qarinaya, ciil kugu dilaya. Ciil waxaa kugu dilaya maska dadka ku dhex jira ee sumaysan, ee mujtamaca Soomaaliyeed ku dhex jira, ee gabdhaha Soomaaliyeed ku dhex jira, ee weliba qaar qaba, ee caabbaha ah, ee caruurtiisii waaweyn tahay, ee caruura ee iskuullada dhiganayaan, ee adiga ku dhex socda, ee quruxda badan, ee khamiiska gashan heedhe, ee haddana balaayada ku hoos fadhiya, ee aynu qarinayno, qof waliba og yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, taasaa ku dilaysa. Wuxuu hadday diinta aad istiraahdo, diinta Ilaahay ku badbaadi, haddaad istiraahdo, waxa weeyaan Ilaahay wixii aad ugu tala gashay ee aad tidhi waan ku qarinayaa buu Ilaahay kugu arsaaqayaa. Ma garanaysaa? Hadda waxaa jirtay arrin ka dhacday Birmingham. Gabadh baa iiga sheekaysay. Malcaamad dhan oo ku taala Birmingham oo gabdha dhigtaan ayaa wadaad Soomaaliya isku sheegaya oo dhigayay gabdhaha yarar qaar faraxumayn jiray. Waa Birmingham, 5-6 years ago. Waalidiintii way wada ogaadeen. Masaajid buu ahayd malcaamaddu. Si ay marka u badbaadiyaan magaca masaajidka iyo magaca Islaamka ayay intay shireen waxay dhaheen: "Gabdhuhu maanta soo inooma wada nabad qabaan? Haa, masaajidka ayaa lagu sameeyey baa inagaga daran, iyo masaajidka magaciisa ayaa inagaga daran isaga." Laakiin mid may ku darsan: gabdhahani berri way korayaan, waa weyweynaanayaan, ninkana way soo taagayaan maxkamad. Iyaga intaasay ku shireen, way aamuseen. Bal eeg iyaga. Laakiin waxaa laga yaabaa Ilaahay maadaamay dartii ay u qariyeen Oy diinta Islaamka sumcad xumada u diideen oo meesha la jooga ay sheegeen, ay eegeen in Ilaahay gabdhahaana asturo, iyaguna aanay waxba banaanka keenin la ajliga masaajidka magaca Ilaahay loogu difaacay. Wixii aan ka ahayn naamaska ku qaniinaya, kollay adigu waad ku dhex jirtaa. Nin qoyani biyo iskama dhowro, ma fahmaysaa? Hadda dee inaan idhahdo gabadhii waa kan videoga, hadda haddaan idhahdo dee gabadhii ceebteedun baan sii faafinaya. Haddaan imika idhahdo waa kan gabadhii ceebteedun baan sii faafinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waysaan qabaa oo kitaabka Ilaahay baan idinku marayaa. Afkaygaan kula hadlay intaan wacay nimanka mid, intaan wacay ayaan si aan qofkaan ahay isugu sheego, clipkii aan kan ka horreeyaan kaga hadlay baan u diray. Markaasaan ku yidhi, "Waryaa, you did this, soo maaha?" Waxaan ku yidhi, "This is who I am." Marka hore, because waa inuu iga hormaraa. Waan u diray, halkan wuu iga daawan doonaa. Markaan u diray, gabadhii baa horta iisoo gashay. Waan u diray. Markaan u diray baan ku yidhi, "Haye wad." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuu gariire, wuu isku dardarsamay, yacni wuu isku dardarsamay. Bababababa, maxaad ka hadlaysaa dee? Maxaad ka hadlaysaa dee? Madaba markii dambe wuxuu ihi, "Isug, isug, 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 waan kugu soo celine." Dad buu la soo tashaday. Markuu dad la tashaday, muxuu soo noqday? "Walaalo, waxa weeyaan arrintu saa maahe, waxa weeyaan arrinta dejiyo, sidan yeelo ke." Waxaan idiin sheegayaa masaska idinku dhex nool. Isla isagii haddana gabadh kale last week, last week, ilan videogii qofba mar buu daawanayaa, dadkiina way ka fikeri doonaan. Gabadh yar oo isla isagii ayuu haddana tabtii ugula heshiiyey. Uu yidhi, "Guur baan kaa doonayaa." Same man. Waayo lambarkii bay hayaan, lambarkii baan hayaa anigu. I have got his number, I have got his number. Ma fahmaysaa? May ogeyn. Even though waxa weeyaan qunyarun baa khadka laga baxaya, video baa la duubaya, qunyarun baa laga baxaya khadka. Videoga markuu helo, he will gabadha wax khalaas wuu block garaynaya, wuu cararaya. Waa aabba weyn, caruurtiisaa joogta, gabadh London bay joogaan, reerkiisaa degan, reerkiisa dadkoodaa degan. Same gabadh baa last week ii timid oo yar oo tiri, "Habar yar, I don't know how to say, I don't know." Listen baan ku idhi, don't scared. Hadday wixii soo baxaan, iyada way og tahay. Waa qof baa usoo diray iyada, may publicga may ka arag, qof baa usoo diray. Even I don't know bay tiri. Marka waxaan igu dhaceen, maxaan qaban karaa? Waxaan ku idhi, iska sug. Soo ma fahmin? Waa inaad heshaa caddayntii, qofkii, telefoonkii, wixii lagu qaaday. She knows qofka ka qaadan inuu isaga yahay, waayo qof walba qofku meeshuu jooga wuu ogyahay. Soo maydaan fahmin? Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali way jajabtay, way baaba'day. Soo maydaan fahmin? Ya maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nasri wuu noo soo rogi karaa. Guryahan aad arkaysaanee wada gembisaha ee albaabka loo wada xidhee Yurub, inta dhib ka hoos jirta iyo inta dhibaato ka hoos jirta iyo inta balaayo ka hoos jirta, Ilaahay unbaa og. Gabdhaha dahabka ah ee sharafta leh ee marwooyinka ee baqaya ee cabsida Ilaahay ee aaminsan ee yacnigi qofka aaminay ee iyagu sharafta leh ee wada wanaagsan ee daalinka caruurta leh ee reer kale ee aan baahinaageed wadin ee muxuu ahaay waxba wadin ee inuu website furto gabdho yaryar reerahooda ugu soo dhacaya. Xaafadayda aan deganahay weeye, Hayes xaafadayda, ma fahantay? Yacnigii usoo dhacaya ee sida bahalka usoo dhacaya ee aabaheed la hadlaya ee u badheeraya ee odhanaya gabadhan kaa doonaya ee isudhu gabadha yar gacantiisa usoo geliyo ee bahalka ah, waxa weeyaan berita qabiil bay wada yeelanayaan. Naagaa usoo baxaya. Soo maad arkaynin kii shalayta gabadha yar ee Maslaxo abuse garaynayay durba inuu mid siinayo? Intaad noolaydeen gabdhaha Soomaaliyeed sida maanta loo gelayo waa such a shame. Ragga Soomaaliyeed, anigu waxaan lama yaabin qofka waxaan samaynaya, laakiin waxaan la yaabaa damiirka dadka u dhow. Goormuu damiirkiisaa u dhintay? Anigu gabadhan yar gabadh la qabo oo ninkaa yaree kamarada daba ordayso oo ninkani wax ka duubay jiraaban moodi jiray, inantaa yar ee Maslaxe la yidhaahdo. Laakiin maalinta dhaweyta waabaaba igu baryeyba gabadhu inay dad u shaqayso oo waxaan u shaqayso oo waxa waayo sababtu tahay. War adduunyada intaad ku noolaydeen, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Carab kuwa joogow, Yurub kuwa joogow, Soomaaliya kuwa joogow, wax saa wax u xayeysiiyo weligiin ma aragteen oo dumara qof neef dhan gacanta ku qaadanayo, afka loo gelinayo? Ma waxa weeyaan sharaf dhac iyo bahdilaad. Ilan qofku xitaa marka uu xayeysiinayo waxbuu xayeysiiya. Qof la leeyahay xataa sida human beingka aan wax u cunaynin, libaax anigu mooyaane, libaax iyo shabeel iyo animalka cunaya xoolaha mooyaane, inantaa yar sida loo gelaya, haddii de wax loo qoray ay samaynaysay oo dad hadda ay tidhi dad baa unu samaynaya ay ahayd.
Waxa wuxuu xayaysiinaya idinku ma aragteen? Weli ma aragteen? Gabdhihii Soomaaliyeed, kuwii dibadda joogay, iyagii waa isku cadow. Xaggee baa lagu baxsanayaa, gabdhow? Xaggeynu ku baxsanaynaa? Hablihii yaryaraa maanta guur la-aan baa ku dhacday. Hablaha maanta Yurub iyo Ingiriiska jooga, wax wada meel walba jooga, Maraykanka meel walba jooga, wax wada bartay, cid ay aaminaan iyo cid ay guursadaan bay la'yihiin. Wiilasha Soomaaliyeed hadday maanta nin ajanabiya ku arkaan, waxay dhahayaan nin bay la socotaa, nin bay aaday, ajanabi bay aaday. Balaayadan lagu soo fahsiiyey markay hadday banaanka keenaana laga qaban maayo. Gabdhow, marka xaggeebaad ku baxsanaysaan idinku? Ama gabadh adaa ah oo dumar adaa ah oo inta dibnuhu ku dhaqdhaqaaqayaan oo aad nin doonaysid, dee kollayba dumar baa too, naag baa tahay, ilan maad samrin weli oo weli maad noqonin naag suuqa ka baxday, ama waad dhasho, waa gabadhaadii. Soo maada fahmin? Adiguna waa adigan ceebta haadinaye, maalin walba gabdhaha kasoo duubaya nigisyada aad kala baxaysaan. Naa xageebaa lagu badbaadaya? Dhinac walba lagu ba'ye, saacad laguu soo xidhay filin ah oo lagugu duubo, telefoon lagugu soo gel, lagu dooyo, reerkiini lagaa dooyo, waa lagu duubaya. Inaguna iskuma nihin dad. Naawaay baad idinku waraabaha isugu nahay. Tii la guursadana 20 baa Soomaaliya markuu ninku guursado, 20 Soomaaliya joogaa u koodhaya in gurigeeda la dumiyo. Iyaduna dariskeeda Yurub la ah ama Maraykan la ah uma geli karto oo uma caqliyeyn kartaan oo ma dhihi kartaan, "Naayaha, gurigaaga iyo reerkaaga ku fara adayg." Ee waxaad odhanaysaa, "Kareemka marso, dharka isu ekaysii, orada, outfitkaaga hagaaji, gymka tagoo isdhuub, ninka eri, ninkana doono." Naawaal gunta ka daloolaa noqonay annagoo dhanna. Waxaan noqonaynaa bakhayr khasri maratayn. Wax aan haysanayo wax noo yaalaa ma jiraane. Sida aan isu dhaano, dumarow, sida aan isu dhaano. Ilaahay awalan aan ka baqno. Ilaahay intaan ka baqno, intii area degan wixii ay isafgaranaysa, area kastoo degan tihiin, intaad iscaawisaan, shaydaanka iska naaro, wixii Ilaahay ogol yahay isku jamaacaysta. Mise urur baanu idiin furnaa, Tawxiid Wadaag la yidhaahdo, habeen walba waad soo gelaysaanoo mar walba intaa laysu yimaado, "Caawa maxaa cusub?" baynu nidhaahnaa. Mise codadkaa diri doontaan hadhowna? Intaa haddii la samayn lahaana codadkaa diraysaanoo qolalka reerihiin aad ku diraysaan. Yaa idin aaminayahe? Dhinac walba waad ka basaasan tihiine. Yaa dhinac walba waad ka basaasan tihiin. Waxaad weligaa dhaqaysay, waxaad weligaa dhigaysay, mid la sixro, mid reerkii laga caydhsado, mid ninkeedii duubo, mid siday u ooyeysay waalatay oo nafteedii, wax walba waa idinku jiraan. Sidee la idin xaggeed ku badbaadaysaan markaa? Naagaha Soomaaliya joogana maxay nagu yidhaahdaan? Afar calal, calool weyn, ilmo caaqa ayay wataan. Halkaa markaad joogto, "Soo dir, soo dir." Markaad noqoto, "Maxaad dhaqatay?" baa lagu leeyahay. Hal laba badigood la dhangadeeyey dhanna uma fayoobe. Dumarow, caawa annakay naga shidan tahay. Waxaan hayna male. Gabadh baa la caynayaa. Waxaad arkaysaa, waa adiga arkaya Maama Malyuun, intaasoo sannadood bay qaylinaysay oo xanuunsanayd. Adigoon ogeyn baad cay muf maf muf kaga siiseen. Ordoo jinkii wataa laga saarae. Maanta naag walba way ku dhici kartaa oo nool. Waxaydaan ogeyn baad caynaysaan, waxaydaan ogeyn baad qaylinaysaan. Annakana hoosteenni bay ka wada shidan tahay. Ilmahaaga ma wareysan kartid oo sirta kama soo saari kartid. Annakii oo dhan waa naloo shiray. Yaa maxaa la yidhi? Naag baa la yidhi, "Ninkaagii waa la dilo." Waxay tidhi, "Shanima disheene waa loo shiray, lixima disheene 60 baa helay." Yacni ninkeeda geesinimo ku ogey. Ma fahanteen? Naa be strong, confidencekaaga dhis. Gabadh baa maalin dhawata isoo wacday. Waxay tiri, "Walaalo, horta waa gabadh fiican baa tahay, gabadh codkara baa tahay, gabadh ammaan ba iigu googoysay aananba isku ogeyn." Haye, markaasay waxay tiri, "Laakiin arrin baan doonayaa inaan kugu darsado." Haye walaalo, wallaahi gabdhaha Soomaalida waa ka waxbay adigu meele iiga soo warwareegtay. Markaasaan waxaan ku yidhi, waa shaqaynayo, break baan ku jiro, anaa meel cunto yar ku boobaya. Haye, ii wad walaalo. Waxay tiri, dee dumarka reeraha kale ah, gabadhu marka aniga waa qabiil, ma garanaysaa, ma garanaysaa .com. Dee gabdhaha kale oo way ku jira, bay tiri, ma garanaysaa, gabdhaha ku jira social mediada oo Soomaalida oo qabiilada kale ah, ee reer walba inta qabiilada ugu jirta waa la yaqaanaa, muxuu ahaayey, oo waa la isugu faanaa. Haye, marka walaalo waxaan rabaa, dee markaad iminka social mediada noo soo fadhiisanayso, dee waxaa gabadh fiican oona ku faanaa tahaye, dee makeup faran soo marso oo xidhno soo marso oo diricyada kabarka kaaga buuxa dee soo gasho oo waa ku sidee. Waxaan ku yidhi, "Xabiibi, dhegayso, waad mahadsantaa horta inaad styleka iga saxdo, aad baad u fiican tahay, laakiin anigu I am who I am. Kabadhkaygana diric baa jebiyey oo Yurub waabaad iska taqaanaayo, waaba yacni dee meel xidhaba male.
Xinana wax weyn ma aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu inaan makeup isku soo gogooyo iyo inaan, muxuu ahaayey, filter soo qaata iyo inaan meesha uma soo gala baan ku idhi. Anigu I do public awareness. I believe myself, self esteemkayguna ima siinayo. Even though baatiga aan jikada ku jiro haddaan la soo galo, I don't give a shit. Why? Anigu kalsooni baan isku qabaa. Waxaan ogahay inaan gabadh iyo wiil Soomaaliyeed toona halkan inaan qurux ku iibiyo uma soo galo. I am waxa anigu qofkaan ahay baan ahay. Ma fahmaysaa? Anigoo shaqada ka imid, neersna waanu xinaba la iima ogolaa. Marmar baan xinaha marsadaayo, intuu sii go-ayana waaba dee haddaan marwo guri fadhida ahaan lahaa, waaba iska xinaysan lahaa, waaba jecela anigu xinaha. Guri kastoo maanta gabadh Yurub deganna khaanadaheeda dabcan wuu ka buuxa, wuu ku jiraa dahab. Laakiin meesha miyaan usoo labis tagaa? Anigu fishing net ma sito, kalluunka shabagiisii inaan wiil kusoo geliyo dhacdhe, maya. Ma fahmaysaa? Halkan waxaan usoo galaa inaan Soomaali wixii qalbigayga dhiba aan u sheego, laakiin inaan dirac iyo isku eg iyo aan idiinsoo marba idiin soo qaato. Maalinta iga haysana waan xidhanaya, haddaan iga hayna baatiga laftiisa ayaan soo gelaya. Even though cabaayada yare madoobaan markaan doono soo gashanaya. Labis iyo sheekadaas dee waan labistaa, qof nadiif oo isku tashadana waanahay. Laakiin YouTube-kuna shaqadaydii maaho, lacag kama sameeyo. Haddaan everyday guriga intaan iska fadhiyo, maalin walba anoo labisan baa soo geli lahaa. Laakiin ma ahaba aniga, anigoo ofkayga 2 saacadood ka gaadhsii dhac dadka wuxu sheeg ka bax. Laakiin ma ihi qof usoo gala inaan ka kaluumaysto. Ma garanaysaa? Inaan ama quruxdayda soo saaro ama diricyo soo gashado ama idiin soo xinaysto ama aan make up soo qaato, isku soo dhajiyo ma aha. Marka gabadhaana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, laakiin anigoo xinahayga iyo waxayga. Midda labaad, dhowr qof baa beri comment igu soo qoray, reer yaroon isku shiday noo icaynayay. Horta mar walba adigoo hadlayaad haysataaye, neeraskay sheegaysaana waa been. I think inay curyaan tahay. Car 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 car, iska soo taag adigoo hadlayo taagan, aadna tus. Ma fahmaysaa? Dee markaa gabdhaa lagu yiri timama lihidiin, maraday soo dhigteen oo waxay gambada iska faydeen oo maanaad igu leedahay waa kuwa timahaygii wadhe. Gabdhaha Soomaalida wada timo qurux badan yihiine. Gabadh kalea waxaa lagu yidhi waa caynkana wadhe. Qaar bari mid wax mar wax soo markay mar waxba kugu soo odhanayaan. Anigu xabiib oday yaroo reer Xamar ahaayo fanaan ahaabaa waxaa la yidhi: "Tiyaatarkii maku riyootaa Xamar?" Inta la waraystay, "Waddankeena wanaagiisii wixii maku riyootaa?" Markaasuu yidhi: "La riyoodo, la jiifto kama horeyso, maba jiiftee." Anigu laakiin aad bay caydaane, halkan inaan cadow iyo nacab ka samaysto horta mau soo galaa? Ma fahmaysaa? Halkaas waa aniga hankaygu joogaa. Qof bini aadana waxaan aaminsanahay haddaan qof dhibaateeyo ama aan social media ka dhibaateeyo ama aan physically u dhibaateeyo oon dhib u geysto, waxaan ogahay dhibtaa inaan helayo. Yaa imaanan cidna dulmi u geysan, waxaan ogahay inaan nabad u hurdo. Ma fahmaysaa? Nabad baan u hurdaa, waayo cidna dhib uma geysan. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, cid idinka qurux badani ma jirto, cid idinka sharaf badani ma jirto. Be yourself. Ma garanaysaa? Meeshan aad kamarada isla dul tegaysaana waa la isdili jiray, kamaradna layskama duubi jirin. Waa la isdili jiray, ragna laysuma kaxaysan jirin oo gabdhaha may qaawin jirin oo nigisada kamay saari jirin. Waxaanaad cadowga isugu noqoteen iyo waxaanaad isu caydhsateen iyo waxaanaad riqiiska la noqoteen iyo waxaanaad adduunyada gabdhaha, bal social mediada u fiirsada. Adduunyada gabdhaha jooga, caddaan iyo madow iyo blue iyo Carab, they are busy for development, they are busy for something else, laakiin not for each other. Ma aha inay iyagu isku soo jeedaan, ma aha inay isku tuntaan, ma aha inay gabadh kale risiqeeda waxeeyaan. Yacni kamaradan iyo telefoonkan aad xornimada ka dhigateen maaha wax adduunyadu ku fikirto, maaha waxaana cadowga isugu samayseen. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leedahay, warnimayo, waxa weeyaan, I know inaad rag wanaagsan tihiin, laakiin khatar baa inagu wada dhacay. Ramaan iyo rag iyo dumarba waa inagu wada dhacday waxani, laakiin mid aad nooga fara dhuudhuuban tihiin baa jirta. War waxaan magacana idinkala siman, surwaalkana idinkala xidhan, khamiisyadana idinla xidhan, ee dariiqa taaganee, maxaa weeye, sida bahalka kalluumaysiga, bahalka shabeelka yar sidaana leh sidaa.
Ee meel walba kamarada ugu taagan gabdhaha Soomaaliyeed, markay cawrada gabdhaha idin hor keenaan, idinkaa la rabaa sida bahalka inaad riftaan. Idinkaa la rabaa gabdhaha inaa u aartaan. Idinkaa la rabaa gabdhaha bahalka inaa ka ridaan. Idinkaa la rabaa dadkan, muxuu ahaayey, hablihii baahida kaga faa'iidaysanaya ee gabadha hooyadeed buushkay ku jirtay aa arkayseen dhibaataynaya. I'm not talking about kan qaba anigu, xagga iska dhig kaas. Anigu waaba dayuus, waayo qofkii qabay, gabadhuu qabay, xaaskiisii waxaa ku samaynaya dayuus weeye kaas. Ilma xalaalna maaha, kasoo baxay reer dhaqan maba aha waxani. Laakiin waxaan la leeyahay, waxay leeyihiin waxan oo ninkan la leeyahay islaanta ku muusanaabaysay maalin muxuu aha wixii waxaan toobka xidhan. Toob, toob waa toobkii dumarka sooma matanaa mateabaa mata toobka sidatee timaha gabdhaha dhan u sidataa. Ninka toobka xidhan, toobka oo gabdhaha Soomaaliyeed iibiya, waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeedow, dee ama na wada iibiya niman yahoy oo ciddaanu aragnaba waynu raacaynaaye, waa cidday caana ka daataan, ama dee ka qabta ragga. Waxaan rag ma odhan karnee, waxaan raglamoodkan dadka ka qabta oo gabdhaha marka ceebtooda laydin hor keeno waa inaad kubadda ugu horreysa idinku laadaan. Gabdha yahowna wax gabdhaha caafimaadka qabowna waxaan idin leeyahay, gabdhaha caafimaadka qabow, kama hadlayo anigu qawlaysatadan iyo shimbirahan soo yaacay ee hadhuur guratada kama hadlayo, xaydha guratada kama hadlayo, gabdhaha risiqooda ku duulimaadka ah. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha wanaagsan ee hadday calafdoon tahayna sharafteeda raadinaysa. Waxaan idin leeyahay waa inaad, muxuu ahaayey, gabdhaha iyo waxaa gabdhaha magacooda dilaya aad meel uga soo wada jeesataan oo kalsoonidiinu ay cirka jirtaa oo qofkaa tahay aad tahay ood ummadda wax ku soo kordhisaa ood ogaataa adduunyadan inaad u timi inaad nin ugaarsato ood gabadh saaxiibtaaya ama walaashaaya aad dhibaataysa maahe, inaad gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan yacnigii aad ay ku dhibaan, dhibkooda uu ku dhibaa, oo kobankan xun iyo waxaan aad gabdhaha dhulka ku dhigaysaan aad usoo qoraysaan ee marka gabadhii dhibaata ku dhacdo aad la wada koraysaan ee aad wada xumaynaysaan eed qabiilka ugu kala dilaacinaysaan. Naade gabadha ninka xuni qabiil male. Haddaan berri soo dhigo nimankaas sawiradooda waa la iisoo diray, waan wada hayaa. Haddaan soo dhigo, ha qaar baa dee anigana nigiskayga usoo diyaar garoobi doona oo odhan doona naagta inaad erkay soo dhigtay nigiskaan ka bixinaya. Laakiin nigis la bixiya, nigis la bixiyuu leeya. Ogow, labadaas sidee yaryar unbaaba haya ma waxbaaba hayaba? Waa maya. Haddaynaan dee u samaynaynin margiyada kuwa aynu halkaa gelino, intaynu labada nigis sudhno halkaa aynu gelino, ya mise ban baynu ku xidhnaa bacalka wixii taabtaba ha ku qarxeenbe, ilan cid waliba cadow bayba iminka u noqotay. Marka haddaad baxayso ma samaynaa dee home made ma ku xidhnaa, dabadeedna wax alle wixii agtiisa soo mara bal. Ruushka waxaa ka dilaacay, waxaa la askar baa la qorayaa hadda, askar khasab lagu qoro qafaal ah ayaa la qorayaa. Shuruudda waxa weeye ninku hadduu saddexdii xaraf qabin oo HIV ga uu qabo, dowladda ciidamada kama qayb geli karo, waayo markuu dhaawacmo dhiiggiisa qubta ciidankuu qaadsiinaya. Rag badan baa waxay isqoreen oo caafimaad soo samaysteen beenbeena inay saddexdii xaraf wataan. Innagana markaasi aan inaguna saddexdaa xaraf aynu wuxuun uga badbaadno, mar haddii rag dumarkii inaga bixinayaan oo raggii bixinayaan oo kamarada inoo wato, baal inoo wato, tawanaynu bam xambaaranaan idhaana, oy wuu qarxayaa, waxbaa ku jira halkaas, iska jir. Xal kale ma jiraan u malaynaya anugu, waa inuu wuxuun loo fekero. Ta ugu dambeeyaan ugu soo xidhayaa waxa weeye, wax kasta oo shar ah khayr baa laga faa'iidaa. Gabdhaha iminka laga duubayo kamaradaha siday isu ilaalinayaan, arrimo badan baa laga faa'iidayaa. Hadday xaaraani dhici lahayd, dee qofki wuu cararayaayo, waxa weeyaan wuxuu odhanayaa dee haddaabad wax samayso qofkii wuu kaa duubaya, oo hadduu xaaraan u tafaxaydnaa wuu edebsanayaa. Guurkii nagu batay ee xaaraanta ahaa ee qarsoodiga ahaa ee part timeka ahaa ee la sheegayay ee labada saacadood ee carruurtu saddexda saacadood ee iskuulka ku maqan yihiin hudheelada la isu kiraysanayay, kiina ay baa cunay. Ma garanaysaa? Ilan haddii lagugu dafirood ilma qaado oo la yidhahdo goormaan ku arkay, kamaradna lagaa duubo, dee adigana khasaarihii adaa wada qaba, soo ma? Ilmahaad koriso adigiyo ceebi kugu dhacdo wixiiba. Horta guurkiina ay baa cunay. Qudbasiro bul kamaradii waxaanu ka faa'iidnayba waxaa la hayaa qudbasir ma jirto. Ma garanaysaa? Guurka mar haddii qudbasirtu yaraato, laba arrimood unbay noqon: inaad soonta badsato, inaad ciir ka dheragto iyo malmal, iyo de inaad guursato. Waxba kama dhexeeyaan. Qudbasir dambe iyo odayaasha islaamahooda kasoo tegayee lahaa tagsiga 2 saacadood soo wadaya ee hudheelka labada saacadood tagsiga ka wadayay iyo gabadhii carruurteeda ka baqaysay khudbasirta haysanaysay ma jirto, waayo waa la isku qarxaynayaa. Ma garanaysaa?
Waxaaba noqotay dad badan ba isku furay. Ama isheeg ama ifur. Beel ayaan ku sheegtaa, waa ku furay. Ilaa walba labaa ogaaye. Horta kaana waa qarxay. Ma maqli jirtay khad baa ka furmay Yurub oo ilaa iyo Xamar, London, direct flight, oo dadkao dhan boorsooyinka usoo qaataan, dabeedna lagu yidhahdo khadkii 16 qof baa lagu qabta, waa qarxay, lacagtaada ha iska bixin? Ma maqli jirtay? Qudba sirtii la odhan jiray ayaa qarxday. Waa arrinta ugu dambaysa ee xanta freshka runta ah. Gabdho badan baa la furay. Ama isheeg ama iga idhaaf. Miyaan ku sheegaa? Maya, ku sheegi maayo. Nabadgelyo. Adiguna taaduna way ku sheegi. Marka arrintaasna waynagu soo korodhay. Halkaas waxaa inooga soo baxay sixir barar, sixirka gabdhaha kor u kacaya. Ma garanaysaa intii lagu qarin lahaa guurka sharciyeysani kor buu u kacay. Qudbasirtii halkaa kikikikikikikiki alla jecelaay. Waxaasoo kale laga hadlo say wada qoslayaan, waa wada maqsuud. Loof cas maanta dhan waa daldalmaya, mid isheergaraynaya male oo mid loof cas soo tuuraya male. Indhaha yaryar ma u shiday oo ma kala hadlay? Dhiq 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 dhiq. Alla, Soomaalidu waxaan ku xun jeclaa. Qudbasir waa la waayay. Ama qosl ama ha qoslin, no more qudbasir. Wiilow, haddaad ku fakaraysid laynkaasi wuu qarxay, lacagtaada ha iska bixin. Hudheel dambe ma jiro, kabaradii baa laga baqay. Arrintaasi waa taas. Haddaad ku fakaraysid, no, ma fahanti? Gabdhihiina waxaan kuu sheegayaa, ilmahaaga ha ka biqin. Be who you are. Adaa 8 bilood nolosha ku qaaday. Hadday guur noqoto xalaal, adeerkaa iyo adeerkaa iyo caaqilkaaga iyo waxoo dhami ha cunaan. Muxuu ahay allabariga kamarad haddii meelaha lagu arko, yaa kale he adiku iso idimaydin meherin. Allahuma ballaqtu. Markaa isjira. Guudku qurbasirtana saasuu ku fashilmay, khadkiisi waa qarxay. Hadeerba hagbadaada yaraad islahayd qudbasir ku gal, ha iska bixin. Anaa warkaa ku idhi, qaar badan ba iska furayba. Gabdhihiiyowna waxaan idin leeyahay, haddaad telefoonka fadhiga kaga tagto saacadda, haddii saacaddaa aad arki weydo, mid yaroo kalaa meelahan ku xidhan. Soo maadan fahmin? Markaa is ilaaliya. Waxaasoo dhanna xalaashaa kor u kacaysa. Arrimaha xalaashoo dhami cirkay ku dhegayaan, guurkaa badanaya. Maxaa waxaynu noqonaynaa? Badhaystihii baynu ka baxnay, qudbasirtii male, wax waliba carruurtii yaryara iska dhan ma jirto, waxaasoo dhan ma jirto. Arrimuhu sidoodii bay kusoo socdaan. Kamaradii intaasaynu ka faa'iidnay, ma fahantay? Kamaradii intaasaynu ka faa'iidnay. Haddaad doonaysa suuqa inaan lagu wadwadin, adiguna walaashaa suuqa ha wadwadin. Dardaarankaygu waa intaa. Ceebta dadka astur haddaad doonaysa ceebtaada in la asturo. Intaasaan kaaga tegaya. Dardaarankeena waa intaa. Gabdhaha walaalaheena ee geesiyada ah ee daalimiinta waaweyn keenaya ee muxuu ahaayey la wareegaya murjiska yar ee xaaraanta meelay saa ugu mudaana, waxay yidhahdeen waanu soo fadhiisanaynaa annagoo waxaan ku odhan weliba ma ogasha gabdho kale? Nacam. Ayagoo wejigooda mubax intay soo fadhiistaan baa la odhanayaa qabta, waka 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 wakaasaa la odhanayaa. Sidii geedkii Yuhuuddu lahayd waa ku gabanaynaa. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala arrintaas boolisku gacanta ku hayaana, wixii kasoo cusboonaada waa idinla soo socodsiinayaa. Ma fahante? Ani social mediadeedu lacag ma aha, moogtin, waa free. Guryahaygoo dhan qofkii edabdarre laakiin kusoo galo oo isukay waalwaala, waa farta unbaa ku xigtiya block. Laakiin de aniga sharkaaba Alla ima tuso, waayo anigoo dhan baa idin wada jecel. Wixii xitaa cay soo qoraya, horta la riyooda buu yidhi, la jiifta kama horeyso, la cadhooda la akhriya kama horeyso. Maba akhriye, mana eegaba. Maanta ay igu dambaysa markaan duubo bul dabadeedna xitaa inta aad ku daawateen dib uma eego, waayo de anigu weli lacag ma dhadhamin. Intaan lacag dhadhamin lahaa bahasha mar horaan xisaabin lahaa. Idinkaa xoo i siiyey af waxan xisho. Bal maxaad igu caayo? Xoolana kaama cune, like-taada xoola kuma cuno oo share-taada xoola kuma cuno oo in yarna hal xaaraan bay iga tahay. Maxaabad ii caay? Maxiiqiniina wax kuu sheego iyo waxaad isugu kaydar inaad i caydo iyo share la'aan. Xaq miyaa waxaas? Ar xaq miyaa waxaas? Acuudu billaah. Intaasoo bur qofka la isuguma daro, intaasoo garuun qoloba siday u taqaano, share la'aan, like la'aan, lacag la'aan, comment cay ah. Yahu. Intaasoo dhan baa isugu kaydaraysaan. Khayr baan idinkaga tegay. Hal gabadha oo badbaada oo caawa uunsi sii shidshidan lahayd oo la yidhi waan ku soo doonaya oo baqdaa oo fidyowgaa daawataa ayaa kaasoo dhan ka jecla. Gabadh baan beri wax bari baan gabdhaha waxaan ku yidhi, maxaa shandadahu idinkugu xidhxidhan yihiin? Maxaa idin sii saaray diyaaradahoodu leedin guurey guurey guurey? Dumarka Yurubo Wallaahi gabadh baa isoo wacday, waxay tiri: "Habar yar, wallaahi habar yar, waan kaa helay, habar yar, waan ku daawaday. Wallaahi summerkanaan dhoofi lahaa." Si niyadaan u qoslay. "Summerkanaan dhoofi lahaa, wallaahi ma dhoofayo." "Ha dhoofin," baan ku idhi. Yani reerka aad isku dirtay dalo akhra ma lagu qabsanaya? "Habar yar, ma dhoofayay," tiri. Ma fahantay? Marka anigu hal gabadha oo lagu soo socday oo tuuggii khaa'inkaa kusoo socday oo been u sheegayay oo caawa i daawata oo istirto oo tirahda, "War naga tag," marka meherkeenu arkoon haynoo ahaato, intaas aniga faa'iida igu jirta. Ama adigu hay share garayn ama hay like garayn ama haddaad doonto waxaad soo qor adigu, adiga aakhira laguu haystaa. Wadaadkii muxuu yidhi? "Anigu idinma cafin," soo mu dhihin? Aniguna de idinma cafin, yaa laga xiga cafin la-aanta. Haddaad isoo caydaan inagoo wax walba idiin sheegayo, qudbasirta inay la waayey, inuu guurkii kor u kacay, wax walboo fiican idiin sheegaya oo saa idinka qoslin, hadaad cay igu soo dartaan, Allahuma idinka idin jirtaa. Nabadgelya. Maqribkii baa soo galay. Khayr iyo barakaynu iskoogna. Anigu halkana kama fiish garayn jirin. Waxaa la ii sheegayaaba sasigu riday. Haddaaba kalluumaysan lahaana ma jirto xaaraan, ma fahanteen? Gabdhahaan aqaanana daasadahaan u garaaca. Adhiga qurux qurux baan raaci jira anigu. Adhi waa didiyaa, naa caaraar, naa caaraar, naa caaraar baan ku idhaahdaa. Soo maadan fahmin? Gabdhahana waan eriyaa. Soo maad garanin? Maxaa la dhihi jiray? Baqali mana dhashay, wixii dhalana ma jecel. Social mediana awal baana ka guursanayn oo aanan anigu nin isoo doonanayn. Gabdhaha loo soo dhukinaya, loo soo dhutinaye, kamaradaha meel walba loogu xidhayna, wallahi waan soo fashilayaa. Wixii qudbasir ka cararaya iyo wixii kor u kacaya iyo waxoo dhan waa sheegaya anigu. Gabdhuhuna way iisoo sheegayaan. Ilaa hadda waxaan laahay wiil laga duubay. Ilaa hadda maalin dhaweyd baan naa horta weli ma lahayaa nin laga duubay. Gabadh la duubay waynu aragnaaye. Marka gabdhahana gubaabin maaye, waxbana tari maysa. Anagu dabadooda xunoo nala soo duubee, annakana waanu dhalnay, way nala dhasheene. Inaga qafiladeena iyo albaabadeena yaryar inoo xidhxidha, iyaynaanaan iscaayin. Gabadh waliba gabadheeda kale ha ka raali noqoto. Ceebta gabadha haddaad aragto, isdhaafi, aad hide ku dhufo, meesha hideka gee, report garee, weliba reportka ugu dhufto oo gabadha wax ka celi. Walaahi waxaa la xidhay nimankaa, website-kooda dhan waa la xidhay, waa la wada xidhxidhay. Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa. Soo ma idin garanin? Arrinku waa sidaasay arrimuhu isu xambaarsan yihiin. Qubanaha salaasadii iyo caaliye iga sii gudbiya hadday fartaadu karto, haddii kalena xasaridii meesheeda iyadaa gaadhi. War xunna maxaa la yidhi? Nimaan loo diran ayaa sida. Dad badan baa meesheeda gaadhsiin doonee, haw biqin. Khayr iyo barakaan idinkaga tegay. Gabdhaha iyo wiilasha guurka doonaya, Ilaahay iskuma diro. Alla khayr badan ha siiyo oo guur khayr qaba oo wanaagsan oo meel qarsoon ku jiray qof walba kii doonaya Allah ka siiyo. Balaayadan bacda sidata iyo hudheeladan labada saacadooda iyo kamaradu horta ha xidheen, qudba sirtan iyo ha xidheen. Ila waxa gabdhuhu guurka la waayeen waa raguna casarkii, garabtii, barqadii la maalayo oo hudheelada iyo balaayada laba laba saacadood, saddex saddex saacadood. Waxaasaa nagu batay. Geela barqamaalka habeenkii caana lagama cabadee, barqadii baaba las weeraray. Kamaradaasa dadka Alla usoo diray lawada kale career huf. Nabadgeliyo. Saasaan idinku idhi. Nin allaale ninkii Axmedow, wax allaale waxaad aragtaan Maxamed bini Axmed, war nimankaa waxaad leedihi nimaya, waanu idiin ducaynaynaa. Inamada iyo hablaha Ilaahay isku kiin aadiyo, marwooyinka iyo mudanayaashe. Waxaa aragtaan ee baca aad aragtaan, weliba gabadh Soomaaliyeed oo hodheel reception ka ah ayaa waxay tiri oo wadiba waa fish and chipsta, how euro? Walaahi bilaahi, this is shame. Even though hadday isqabaan hudheelka imaanayaan, why they naaguhu u wataan, bay tiri, the little bag, Lidlka iyo taskaha iyo bacaha dukaamada waaweyn ay bijaamaha kusoo qaadanayaan saddexdaas saacadood ee barqaweerarka. Marka anigu geel baan raaci jiray. Adhiga haddii la liso duhurkii waxaa la dhihi jiray dharaar maal, waa laisku caayi jiray. Bal ay kugu dhacday riyaha xilligaa halisin, geelana barqamaalka. Iminka barqamaal baaba la furay yaa. Markaasaa guurkii yaraaday oo wiilashii guur waayeen oo gabdhihii guur waayeen oo lays wada daawaday oo ilkaha laysku eegay. Waxaa dadkani muxuu isu guursanaya? Shuwa dad barqadii uun isweerara intay qudbasir isku wada guursadaan, hudheelada bacaha Lidlka iyo taskaha ku qaadanaya bijaamaha. Xayda waxaasi idigoo raaxelaya dhowr iyo toban saacadood albaabada isu xidho, Ilaahay markhaati ka yahay oo reerkiini ka yahay. Maxaa idinku dhacay? Kamaradii baa Ilaahay idiin soo diray. Ragow, waxaad nagula wareegayseen idinkaba idinku soo noqdeen. Muxuu yidhi ninkii? Walla karixsan iyana ku waxla, walla idinkana wiilashiiyow kiinii ku jiray iyo kaan ku jirinba ku waxli idin gam. Sixir barar baa dhacay. Ruushkiiyo Ukraintii ka dhacday mid leegta baa Soomaalina ka dhex dhacday. Haddaad sixir barar aragtay, Oo saliidii oo shidaalkii oo gaastii 3 saacadood iyo 4 saacadood iyo taxi baan soo wadayaa iyo qamdariira. Gabdhihii raggooda ka shakisanaana iyagana waxaa ka degay gaastarigii. Wax GP-ga dawo gaastari kasoo doonanaya, talow ma wuxuu jiraa taxigii, mise talow baskiibuu wadaa, mise talow naagti naag buu jiraa, iyo wixii oo dhani waa isla soo gabayoodeen dam. Ila waa waxaan Ilaahay shaqo ku lahayn, guur part-time oo qudbasir ah oo 3 saacadood barqada la isweerarayo. Waxaas wax loo dulqaataa ummad islaami ku dhaqanto? Qolo weliba dhinaceediiba u irtaaxday. Gabdhihii welwelkii waa ka ba-ay la qabay. Muxuu ahaaye, lacagtuu bixinaya ninkani usoo hadhay. Hudheeladii, muxuu ahay, basarxumada iyo bacaha dukaamada la geynayay ma jirto. Kamaradii baa laga kala wada cararay. Waxaan ku yidhi suuq waa xidhay, suuqu waa xidhay yaan idinku yidhi. Suuqii falfalxumadii Soomaalida ee awalba dadka kaga xumaydeen, ila wax wanaagsan maydaan ahayne, waa idinka soo xidhmay. Marka dadka haddii microphone lala dhex maro oo la odhan leeyahay waxyaalahan qaawan ee dumarka laga dabo social mediada, maxaa laga faa'iiday? Qudba sirtiiyoo joogsatay. Haye, gabdhihiioo caadi, guurkiioo kor u kacay oo muxuu ahayey, khadkiioo qarxo, guurkiioo kacay oo dadkii caadi isu guursanayo. Laakiin Soomaali maxaa lagu yaqaanaa? Qamdariiran, waxba ma sheegayaan. Anigu unbaa markaan badiyo waan qoraa un pointska. Adna maxaad aragtay? Waxaasaan arkay. Adna maxaad aragtay? Gabadh baa waxaan darisnahay, hee, ninkeedu habeen oo dhan wuu shaqayn jiray. Iminka muxuu yidhi mataqaanaa? Tagsigii shaqaba male, tagsiba mau jirin. Wallahi dhabarkay xanuunaya, baskii ma wadi karo. Hadda basba ma jirin, ma wadi karaya saacado badan oo 2 maalmood kaliyaa shaqaynaya. Hablaayo kale ninkeedi wuxuu yidhi mataqaanaa? Haa, waxa weeyaan carruurta anaa iskuulka geyna. Wadda weligeedba lama arag. Berigii London qaadka laga joojiyey ee dee raggii marfashada ku jiray qaar baa carruurtoodii garan waaya markay marfashada kasoo baxeen. Qaar baa qoraxdii la qabsan waayey oo kayaala waaweyn oo loo wada geliyey. Ila wadadan weligood aragoo maalintiina hurdo, habeenkiina soo jeedee. Tii oo kalaa ka dhacday heede suuqyadii Yurub iyo meel kasta. Sheekadu aad iyo aad iyo aad bay xiise u leedahay. Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa. I wish inaan microphone kula wareegi lahaa oo aad markhaatiga ila arki lahaydeen. Gabdhuhu keerka markay ka yaran, hayaahe, hebla ma aragtay ninkeedii waxay tiri anu taagi waayey, dayinka gurigu masaa u dhex fadhiyaa. Naawaal talo maxaa lagu akhriyey? Garan maayo, ma fahansana ina khadkii qarxay oo sixir bararkii iyo wixii kamaradii ka saareen. Heblo kale waxay tiri ninkiiba iga bilaa shaqo ahoo part-time baan keerka shaqayn jiray, hala ii kordhiyo. Odaygii baa gurigii soo dhex fadhiiso, isaga carruurta keenayo, khadkii baa ka soo qaracay, shaqadii ma jirto. Ma fahanteen? Marka Soomaaliyey, wax kale idin odhan maayo. Ilaahay waddankiini nabad ha idinkaga dhigo. Aad muxuu ahay kamaradahan aad wadataan iyo sixir bararkan iyo qudbasirtan iyo barqamaalkaas barqamaalaysaanba waddankiina aad kula noqotaane. Ilaahay waxaan idinka bariyey waddankiini inuu caga dhigto, dowlad caadilay aad heshaan. Idinka aad ciyaara suuqnimada iska dhegaysataan, dadkan haddii loo sheego way yaabayaan. Ilaah hana kashif. Haddii la yidhaha Soomaalidu waxaasa isku qabtaa, waaba la yaabayaaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wax walba waa la arkayaa, wallaahi bilaahi. Yaa wallaahi, jax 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 jaxdaasaad haysaan. Qosol maqaaxi inaynu wada fadhino oo shaahii sinjibiil iyo caanaha ahaana aynu shaxdaa ku hayno oo kaala arag saan idiin arko idinkoo dhan qosolka saa u tuuraysaan. Anigana ha ku xurkucin baabay haysa. War nabadgeliyo, waxaa saaqidisaan Allaha idiin sahlay. Nabadgelyo. Wiilal badan oo cadhaysan oo arrintaasu ka qaraxday hadday meesha ku jiraanna, sheeg sheegeen hadhan. Idinkaa si xun u socday ee si fiican u socda. Ceeb Allaha asturay, tiri Maryan. Aamiin. Nabaday, nabaday, nabad.